Wargeyska caanka ah ee The Times of Israel ayaa mar kale bannaanka keenay xog xasaasiya oo ku saabsan xidhiidhka Soomaaliya iyo Israa'iil. Warsidahan oo toddobaadkii hore sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado qorshe baarlamanka la horgeynayo oo ku saabsan cilaaqaad lala yeesho Israa'iil, ayaa markan keenay xogtaasi ka duwan, isla mar ahaantana ka sii qoto dheer. Wargeyska ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xidhiidh toosa la lahaa Israa'iil, isagoo weliba booqasho ku tegey. Times of Israel oo soo xiganayay diblomaasi sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu bilowgii 2020-kii uu ka degay magaalada Qudus, oo ah halka ay Yuhuuddu doonayso inay caasimad ka dhigto. Xogta wargeyska ayaa lagu sheegay in madaxweynihii hore uu la kulmay ra'iisul wasaarihii isaguna xafiiska waagaasi joogay ee Benjamin Netanyahu. Safarka Farmaajo ee Qudus oo dhacay bishii Februari ee sannadkii 2020-kii waxaa ku wehelinayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Master Belal Cusmaan, kaas oo markaasi hayay xilka ergeyga gaarka ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Labada mas-uul ee Farmaajo iyo Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inay ka wada hadleen xidhiidh qoto dheer oo dhex mara Talaafiif iyo Muqdisho, balse waxaa dadaalladaasi boqonogooyey islamar ahaantana ka hor yimid madaxweynihii hore Maraykanka ee xilligaasi, Master Donald Trump, kaasi oo gebi ahaanba diidanaa in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalkii Carabta u badnaa ee xidhiidhka wakhtigaasi la samaynayey Israa'iil. Wargeyska ayaa xusay in sababta uu Trump u diiday cilaaqaadka Soomaaliya iyo Israa'iil ay salka ku haysay khilaaf u dhexeeyey isaga iyo xildhibaanada asalkeedu Soomaaliga yahay ee Ilhaan Cumar, taas oo ay maryo dhiig leh kala furteen, islamar ahaantana ay wada galeen dagaal afka ah. Sida qormada wargeyska laga dhadhansanayay, Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya inuu xidhiidh uu dhex maro isaga iyo Israa'iil, balse diidmada Trump ayaa hal bacaad lagu lisay ka soo qaaday arrinkaasi. Warsidaha ayaan sii faahfaahin inuu xidhiidhku halkaasi ku ekaaday iyo in ay jireen kulamo kale oo qarsoodi ahaa. Sannadkii 2020-kii wuxuu ahaa gugii ugu badnaa ee Yuhuudda xidhiidh la samayso dalalka Islaamka ee horay colka ay u ahaayeen, taas oo uu dabada ka riixayay dalka Maraykanku. Soomaaliya ayaa ka mid ahayd waddamada aan xidhiidhka la lahayn Israa'iil, balse arrimaha hadda soo baxaya ayaa u muuqda kuwa keeni kara in mustaqbalka dhow ay labada dhanba ay yeeshaan xidhiidh wada jira.